Haddayan dhiilka caanaa lahayn laguma dhaarteena wax ka dhigan gobtii dhowrsata aan ceeb ka dhiidhiin. Siyaasigaaga iyo askarigaaga iyo caaqilkaaga Isaaq bay u beriis doonteen. Markaasaad hadlaysaa oo halka soo fadhiisanaysaa. In adeer adigoo dhumucda iyo dhalashada iyo hiilka iyo garbaha baa oo ciidankayagii jooga masagan baa waxaanu kaa kari laanahay midoobo nacala aabaha ku yaalayna mari magaalada qabsanay baanu kaa kari laanahay, adaanu ku kari laanahay, Dhulbahanta adigu ku kari la'yahay. Masagan baa ciidankayagii fadhiya, ciidankii Baharsi masagan buu fadhiya, adna kaagii wuxuu ku shiraaqaya Laascaanood. Hadda day kelmad markaan idhi weeye, walaahi bilaahi talaahi, xagga kalaan u ragayaa Laascaanood oo waxaan soo kaxaysanayaa iidood. Doqontu 24 indhood bay leedahay, 21 tolkeed bay ku aragtaa, cid kale ma aragto, cid kale ma arko. Caaqilkiisii iyo askarigiisii iyo siyaasigiisii bay beris bay doonanayaan. Hubkiisii wuxuu ku gadaaman yahay oo shiraaq ku wada xidhan yahay Laascaanood. Laascaanood samada la aado, dhulkeenni iyo deegaankeenni iyo guryaheenni baa maqanayna, mari qabsane, ina mari qabsane. Maxaad kelmad markaad hadalka u weydaan, boyntiga marka aad hadal u weydaan baad garaad iyo Dhulbaante dhexdiisa iyo tonaaye iyo aad ku soo hoos noqotaa. Gaadiidkan daboolan ee shiraaqu ku xidhan yahay ma ku dhacaa in adeer magaalada duleedkana fadhiya inu qabsano? Ha, aniga waad igu ridi kartaa xabadda, waa ogolay xabaddaada, waad iga adag tahay inaade anaaba kuu qarayaba, laakiin Isaaq ma ku ridi kartaa? May, kuma ridi kartid. Siil baad yeelanaysaa, siil sabiil baa kaa dilaacasa, waxaa kaa soo boodaya bahalkii guubaha la odhan jiraye geelu markuu dhalaya ka horreeyey ilmaha baa kaa soo boodaya. Nacala hooyadaa ku yaala futada baastar iyo baastar ku dhala, allaahi waa idin gumaynaya. Adaa gun ah haddeer, midgaan midgaan ku dhala, adaa haddeer gun ah, hooyadaa siilka ka hoos ina mari wax iska dhicina, baastar iyo baastar ku dhala, nacalaadii hooyadaaba ku yaala, ina mari wax iska dhicina, in mari deegaankeena iyo dhulkeena qabsanay. Maxaad futada la kala haysaa? Halkanaad soo fadhiisanaysaa dhildhahantaan dhidha habeen reer dhibaataa baad haysaa caayasa. Maad caydid kuwa kaa mudan, maad aragtid kuwa kaa mudan, maad waxaan habqamaya si u gashid. Habqankaagii hadba qaar yimi, habqankaagii hadba qaar yimi, geelaa loogu heesi jiray.
Hadalka marigu soo celiya.
Waa laga garaabaa marka boogta iyo muur galanayo, boogta iyo nabarka iyo cambaarta marka aad noqoto adoo laandheeraa oo quwad leh oo dhaqaale leh oo hub leh oo ciidan leh, marka sabiili kaa dilaacdo waa laga garaaba. Tolow nabarkaas waa nagu yaallaa, raalli naga hadal yidhaah, laakiin halkan laysma soo dhikacyo, tolka lama caayo. Halkaa tol baa isugu yimi ku gaabinaya kaaga siyaasiga iyo kaaga caaqilka iyo kaaga hubka la goosanaya, shilkayaasha la goosanaya, tilmaamaya oo le waraaxay waxaan iyagiaad hoos ugu soo noqoto meeshaad odhan lahayd waar aan ishagaajino. Doqon yow doqon ku dhala micida dheer la'aan cadayana oonan arag cadowga anigu yaanan kuu muuqan, anigu garbahaagi baana miskiin yo miskiin ku dhala. Maqa isku qabiil baynu nahay? Haas, isku qabiil baynu nahay, ma isku dhul baynu nahay? Yes, anaa eeri gaabalo raba inaan kugula dhinto, shalay kugula dhimanayo. Dayuus jow dayuus ku dhalay siil kale maxaan ugu dhimanaya haddaanan lahayn? Horay u soco oo meesha wax kaa jiraan iyo meesha wax kaaga maqan yihiin iyo garbaha lagu garab taagan yahay, hiilka lagu hiilinayo iyo dhimashada lagula dhimanaya ha kuu muuqato. Nacas yow nacas ku dhal. Laba reeroo tolka aad isku gubaabinaysaa, qayaad iyo kala dhawaa tol isku dhacay bay ahaayeen, haddana waxa dhex yaal waa dhammaysanaya. Gacanta ma gelinayno anagu tolka wax idin kala gaadheen ma gelinayno, idinma quudhno oo isuma quudhno. Gudnimada iska dhaafa. Kelmad haddii laydin yidhahda aad butaacasaan, mandheertu guubuhu idinka dilaacayo, maxaad la dilaacaysaa?
Laandheere sabiil leh oo siil leh oo futada kala hayo oo sida xoolihii aroor tegaya looma baahna. Laandheere ragow wax iska celiyaa loo baahanya oo aan lagu soo dhicin oo marka magaciisa la maqlaa laga yaaco. Saasaanu kaa rabnaa. Orod samee, dameer dameer ku dhalay, intaad garaad iyo gabadh iyo tol kusoo hoos noqonaysa. Anigu kusoo noqon maayo Dayaxo, waana soo celiya hadalka. Bilahi tawfiiq.
Hadalkays
Waad mahadsantahay, ku soo noqonin.
Gal gal, anaa ku noqonay, gal oo iga gal hadalka niyo ay dhegeysanayo. Dhadig dhadig dhalay waa tahay taan yaa kula talo hooyada siilkeedii waa kula tala. Annaga hooyadaa wasma iyo adiga iyo tolkaad sheegaysid waxa ka sheekeynaysidba gaadiidkayga war aniga la imaada dadka ilaashanayo. Xagee gaadiidkaaga jooga? Waxaasaa dadka wada dhex imanaya oo kaadh aanay lahayn wada xoqan. Libinta waa la shaqaystaa, lalama yimaado halkan libinaadan lahayn. Xagee gaadiidkaagu joogaa? Ma gaari Dhulbahantii le? Aniga guri aan leeyahay jooga. Ha ii soo bax ninka Dhulbahantee gaari uu leeyahay, waa aniga guri aan leeyahay jooga niyow. Taal baa laga annagu yaa nahay marka Dhulbahantee dhexdiisa lagu soo siilka hooyadin wasa jifi baad habeen walba halka kaga wada qunuudasaan intaad leeg tihiin. Nacalla hooyadiinii cuqdadaysnayd ee wada kurtinka ahayd ee wada dhediga ahayd ee wada madhnayd, nacallaa ku yaalay. Anaa hadda kuu sheegay, iska soo celi qayaad. Annagu tolba ma aqaana axay tolkaad iga sheekaynaysa. Iska soo celi haddaad xidhxidhanta hooyadaa la wasaye, hooyadii dhediga ahayd oo jilicsanayd ee naasaha lahayd, nacallaa ku yaale. Anigu adeer nina ma aqaano, tolla ma aqaano, Dhulbahantena ma aqaano. Kulli anaa hooyadii wasa Dhulbahanteniyow, iigama sheekayn kartid. Halkaan yaal halka annagaa le dee yaa leh. Meeshii keli ahayd ninka keliya isaa ku dhawaaqay magaciisa anigu ahaa. Dhadigow dhadigu dhalay markii lala dagaalamayey ninka keliya oo magaciisa kale walaa Axmed Karaash iyo Jiqdaa nala dagaalamay. Maantana anigu hooyadoodan wasi kara ma garatay? Laakiin aniga igama soo go'in. Marka iga soo go'do nin aan tale ka weydiinayaniyo ma jiro. Dadkiinan anigu waan bayasaa talbaana lahay waa aniga maxaad iigu helin? Hooyada waan wasa, maanaa ku dhalay anigu? Aniga ha ii helin. Anigu Dhulbaante ma aqaano, anaa Dhulbaantay hooyadiinba wasaniyow, ma garatay? Dambena qofka aan ka maqlo niyow ma aqaano waxaad ka sheekeynaysaane. Walaa Dhulbaantaan aqoon, walaa Waqooyi Bari baan aqoon, walaa siilka hooyadiin baanan aqoon niyow. Dhadiga carar sabow, adiguna dadkaba waad ugu liidataa. Adigu muuriga sii gal. Isaaq baa, Isaaq waa kaad khaatimadii dhammadii lagu dhintay qaraha ka siisatay. Aawe meedan xabad qara siisan? Miyaan SNM qabiila garaadkaagu la socon? Yaad uga sheekayn Isaaq? Isaaq kii kula dhashay miyaan ahayn? Miyaan Lascanooda lagu dagaalamay dhabarka ragga ka leynayn oo Lascanood dhex fadhiyey? Hu yaa u sheekayn adigu marka maanta? Yaad uga sheekayn Isaaq? Kama sheekayn kartid Isaaq niyow. Midgaan Dhulbahanta ah oo kabatola ahna ilama sheekaysan karo walaale. In dambe oo naalax ninkaa ka maqna waa fadhiisanaya wallahi. Ogsalaamay Dayxo.
Celi Dayaxow, su-aal baan rabaa inaad ergacliye.
Bal laga soo
Haa.
Muraada igra.
Haa, horta maahmaahan ku maahmaahaa jirto oo waxay la xiriirga cabti baa la dhahdaa. Waa maaha anaa ku hadla maahmaahda, waa anaa iskale ilaahay la xiriirga cabti. Qodobka markaan halkaa kaga gudbo, niyow tolo waan idiin warramaya. Wiil Maxamuud Garaad sheegto hadal iiga horeeya ma aaladan kuma ogi, ma dalkii ma garanayo, laakiin aaladan kuma ogi. Haddaanan arag, bal hadda daya, haddaanan arag oo dee meesha ku arag oo intaan aqaanaaba yare. Wiil Maxamuud Garaad sheegto cidduu doonaba Dhulbahantana waa la lahaa. Haddaday hadda hadalka eega. Wiil Maxamuud Garaad sheegto hadal iiga horeeya nin iga dambeeya maahaane kuma ogi baan kuri. Haddii aanan arag oo ninkaas iga qarsoonayn aaladan weeye, waa dalkii maaha, waa aaladan. Intaa markaan kaga gudbo, Maxamuud Garaadow, hadalka ama iiga dambeeya ama meel ii dhow dhiga. Kolley meeshaan dhiga ma dhigi kartaane. Waa su-aasha tolkay baan leeyahay. Ama hadalka doodaha meelahan iiga dambeeya ama meel wanaagsan oo dee halkaa aad dhigtaan haddeer meel ka fiican dhig. Halkaa laba su-aalood baan ka idhi. Su-aal tolkaan weydiiyo, rag iiga jawaabaya, rag ka aamusaba way jiraan. Raggii ka hadlay, raggii ka aamusay caqlaan ku tuhmaya. Raggii ka aamusay, raggii ka hadlay maaha, raggii ka aamusay caqlaan ku tuhmaya, waayo waxay nin aamusan lama maleeyo. Su-aal kaloo aan Dhulbahantii aaladan horena uga odhan haddana ka odhan baan odhanaya, meel ku qorta. Intii aaladan la sameeyey wiil Dhulbahantaana ma odhan, mana odhan doono. Niyow kelmadaana Naaley Axmed baan u odhanaya kelmaddaa abtiyaashay ooba ugaaliyahan ama Dhulbahante sayd iikaadi
Haddaad may fadhiisaad fadhiiso haddii kale
inaad horta muurgal, inaad muurgal dee hadalkaan dhamaystay dad iga daba qaado.
Niyow, Dhulbahante haddii Isaaq dhul ka qaaday iyo hadday goosteen, saddex reer maahaane, saddex reer maahaane, Dhulbahante Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaalood isu geeyo, Naaley Axmed waa reerkii dhul ka yimid oo ugu dambeeyey. Haddii gaari lala goostana waa reerkii ugu dambeeyey. Intaasoo Dhulbahante oo hoosta daawanaysa intaasaa iga markhaatiya. Haddaday haddii Dhulbahante dhul laga qaaday, waa ninkii u dambeeyey, waa 2026-ka. Dadka qaarna waxay marayeen 1900 iyo waawaraydii. Haddaday 1900 iyo waawaraydii bay maanta meesha ay marayaan baa marayay Dhulbahante qaar marayay. Saddex reer laakiin kuma jiraan. Saddexdaa reer beri bay degaan, maaha xeerka kuma jiro. Reerkaan ahay baa ka horeeya, ninkaa gala dagaalkaa ka horeeya, nimanka Xasan Ugaas leeyaha kamid ah. Saddexdaa reer Dhulbahante waa budo gaar hal meel gaar iyagu degay oo jiid kale ku jiraan iyo sokeeyay waxay ilaaliyaan dee nimanka Isaaq bay Bajeerteen bay ilaaliyaanoo taasu mawduucan caawina ma qoseeyo. Dadka kale Dhulbahante saddexdaa reer marka laga keeno, reerkii ugu dambeeyey ee dhul ka yimaada ama gaari ka galo Isaaq uga galo waan reerkii ugu dambeeyey Naaley Axmed. Meesha ay maanta marayaanna 1900 waa waraydii. Hadda day 1900 waa waraydii ay marayay. Intaasoo Dhulbahanta ah oo Dir iyo Daarooda iga markhaatiya ma noqonayaan? Waa arrin meesha taalla mise kuwii sidii kuwii horay hadhayaan? Ma waa arrin meesha taalla. Hadalkuna layskama hadlo, hadalka layskama yidhaahdo. In Ilaahay kuu dhalaya horta ka horeysa hadalka. Su-aashii hore aan idin weydiiyanayana mid garay ahayd. Waxaan ku reer hadday saas u dhacdo Dhulbahanto Faarax iyo Maxamuud oo intaa aan ceeb ka timaadeen ma la arki lahaa weyni weyni ama no intaa ma garanaysa? Su-aashaana dhowr nin baa ka jawaabay, dhinna waa ragna waa kaamus. Raggaa aamusay caqligan ku tuhmaya, waa niman caqli leh. Niyow, intaa aan sheegayna hadalka iskama idhaahdo, laakiin waxa weeye see lagaaga qaataa baan u idhaahdaa. Dadka dad baa hadalka iska yidhaahda oo waxay yidhahdaan run iyo beenba mataxa, laakiin anigu kelmadda aan idhaahanayo waa ka fakeraa si 100 sano haddii lay weydiiyana jawaabteedii waan hayaa, waa ka jawaabi karaa su-aasha aan idhaahdo. Marka niyow, aad baan idiin salaamayaa, horena inoo wada.
Babax ballan baa qaaday aan qofna cafin caawe. Hurduuflow wuxuu yidhi ninkii jira wuxuu yidhi in layga baxay waxaan ku garan lagu garan waayey yamyam iyo qadaad weyn baa layga taaglayaa. Waa gabdhihii Dhulbahanta ila hadlaya. War raggu waa nala sheekaysto, maatay maatad dhashay ragga ku daba noolay. Xaggee idigu dhul ma degtaan, rag ma is aragtaan, cid ma is aragtaan. Sa aad dhigo isaga reebtay baad ragga uga reebantaa. Annagu waa iska reebnaa bari baan maxaana kaa daba fadhiisiiyey? Haa, dabadayada ku dhigay ma jiri lahayd adigu dabadayadaad ku jirtaa. Halkanna waxaad ku falanqaynaysaan raggu markuu dagaalama dumarku falanqeeya. Raggii maxaa ka dhintay? Raggii muxuu yidhi? Waa inaad sida gabdhaha halkan wax u falanqaysaan. Niyow, anigu dhidig iyo jilicsan iyo dabafadhi lama sheekaysto inaade. Nuurow, Nuurow, dadkaad ii xigtay Isaaq baan la dagaalamay dhagoy qoob iyo 5 sano xidhiidhaan Isaaq la dagaalamay, way daawanaysay bayno ma walaalahan baan waxaas ku nacayaan bayno hal maalin nin igama kaa iman. Isaaq baa yaabay intaad abaartii markii la heshiiyey igu soo hayaantay baa Isaaq yaa nimankan geela badan wataa waayo say la yidhi waa niman Nuur Axmed. Waa Nuur Axmed maxaa annaga nala dhashay? Waxay yidhaahdeen waar annagu nalaxdu waanu naqaanayo dee isma baan lahayn, cid baa la dhalato waa isku barbar dhacnaye, waxaana mageelaad naga dhacdeen bay ilaalin jiray. Tani oo taariikh noocaasaad ka tahay dhigow, ceeb bay kuu tahay inaad caawa intaad halka soo fadhiisatid Naalay Axmed ka sheekaysin. Naalayo Axmed, Naalayo Axmed wuxuu yidhi akuyey sidaan waxa ciidan uga waayay Cabdi iyo gabo baan lahaa wuu ku il diray nin cid waayey wuu qayshada calaka naagood. Anigu 1991-kan calaka naagood kugu xusay niyow, wilana naagtii unbaad iigu xusantay inaade ma garata. Marka anigu waxaan kaala sheekaysto iyo waxaan ku weydiiyo garan maayo, ma garatay? Anigu waxaan Isaaq baan dagaal kula jiraa, waa Habarlama, waa Ciidagale, waa Arab, aw eeg waxaa ceeb kugu filan dhegoy. Aniga wiilkii Ramase ka yimi la dagaalamayay iyo wiilkii Awdal ka yimi iyo wiilkii Salaxley ka yimi, adna caawa intaad soo fadhiistaad falanqaynaysaa yaa dhidig dhidigaanshahaaga inaade intaasay ku caddahay, ma garatay? Marka waxaa idiin sheegayaa niyow, anigu ma aqaan Dhulbahante, hooyadiina ma aqaan, mar horaa idiin sheegay. Nin walba reer soo ma tihi, reerkaaga iyo dhulkaaga aamin inaadeer. Tan anaa iskale, albaabkan doonaan u xidhaya, albaabkan doonaan u furaya, halkan doonaan ka tuuraya. Idaab yeesha ninkada na joojiya niyow, inta idinqa qabanayo kolley dhawaan waa idinqa qabanayaa.
Igu soo celi
Soo kala dhammaan xaafadihiina idinka adna cadowgaaga waa garanana waa xaafadaade.
War kelmad ma idin wada
Dagaalka waa kusinaya. Kelmad baan odhanaya walaal, kelmad baa ninka waxaan leeyahay ku dhawaaqow, kelmad baan odhanaya. Aaladan Maxamuud Garaad iyo anaa mas-uul kaga ah, dareeraan ka mas-uul lahayna lama kaftamo ilmaada reer. Haddii shisheeyaha la tagana Dhulbahanta iyo Daarood baan mas-uul ka ah. Marka meele aanan ka jawaabin baa jira hadalka dadkaasi.
Joogin intaguna waa lagaga baahan yahay.
Wareere, hor waa idin salaamayaa dhammaantiin. Nimaya horta anigu haddeer idiin soo fuulayo, dee wax hadal soconayaanu imi. Hadalkuna hadduu soconayo marka hore waa la dhegeystaa, bal horta waxbaa la yar fahmaa. Horta niyo maaqan mucjisaaba iska keen haysato meel kastaa tagtid innakii unbaaba iscaayana niyo muwaji wax isku keen diray. Qoys qoys baynu isu haysanaa, laflaf baynu isu haysanaa. Haddana waxaynu maranaa inuu shaqsi shaqsi isu cayno ayaanu. Marka ilma rayaalu ma aqaan meel waxan iyo habaarkan ina kaga dhacay. Anigu waxaan idinku oran lahaa, war waxaan intaynu iska dayno oo bal qoys qoyskan iyo waxan iyo reerreerkan iyo boologaraamkan ka baxno. Dadka awal waxaanu kaftami jirnay hadafka guud ee waqooyi bari iyo war anigu ninkaas odayga ah ee ina hogaamiye hadafka sidan wax u wada ma aaminsani iyo sidana ku wacan tahay iyo boologaraam noocaasa waa lays oran jiray ama golayaashan taga waa la iska yidhaahdaa. Laakiin ilmaarayaalow caydan faraha badan ee xanuunka ah ee aan dembi mooye wax keenayn iyo hooyooyinkeenaynu wada caayano oo nin weliba leeyahay anaa hooyadiin wasa iyo anaa hebelo hooyadaa wasa iyo sidanaa tihiin iyo kanaa tihiin, waxaanoo dhammi nimaya horta waa dembi. Inteena nimaan hooyo dhalin kuma jiro. Mar kasta qofku uu wax caado oo uu hooyo caado ama uu aabba caayana, wuxuu caayayaa waalidkii iyo hooyadii. Isagaa qof waliba naftiisa caaya. Ma idinla tahay inaynu ku bedelno inaynu inaku iswaansanno oo iscanaansanno oo aynaan qoys qoys isaga soo xidhin oo aynu aaladan iyo caalamkaba u joogno sida dadku niman yahow u joogo oo ugu nool yahay? Waxaan u fahmay rag uun haddeer isku caaya nidaam qoysa oo qabiilo oo dhulbahanta waa dhulbahante, dhulbahanta dhulma kala leh. Marka si guud loo hadlo, nin kasta oo dhulbahantahay deegaan dhulbahanta intuu dego intuu tago buu degi karaa. Reer dhulbahanta oo oranaya miyaad weli aragteen nin intuu deegaan dhulbahante tegey oo binooyin iyo hawla ka watay oo la yidhi ma degaysid oo halkan malihide ka gurmay? Ma jiro. Ma yaho deegaanka waynu wada leenahay. Haddii mid maqan yahayna waa midina ka wada maqan, haddii hawl loogu jirana waa midaynu hawl ay waajibtay inaynu hawl u wada galno. Marka ilma adeerayaalow, mar kaftanka qac waa la iska siiya, laakiin bahalku hadduu lafajabis noqdo oo meel xun galo oo meel xun maro oo sidan aynu haddeer ku soconnaa, war gabdhihii baan isdhaafayn, innakii baan gabdhaha dhaafayn, innakii baan isdhaafayn. Wuxuuna hadalkeenna waa la duubayaa. Adduunkii wuxuu marayaa wada aalad iyo wada Facebook iyo wada Twitter iyo wada Snap iyo wada TikTok meedhan weeye adduunkii. Duni baynu joognaa gebigeeduba wada aaladana. Marka ilmaha reyaalo gocoliyo waxaan idinka codsan lahaa inaynu bahashan hoos isaga dhigno, iska dayno. Anigu caawa haddaan intaan ka tago meesha aan joogo Buuhoodlaan waa dhawitaan tago, niman baa ku yiri war dhul maysiin soo la kafto aroortii baa baloor qaado dhiso. Hadday ii yimaadaan waa saas oo kale. Marka ilmaarayaalow, innakiyo aan dhulba kala lahayn oo deegaan kala lahayn oo dowlad kala lahayn oo hal qadiyada wadale, inaanu 24-ka sac waalidkeen u wada cayno oo waalidkeen u wada cayno oo waalidkeen dembi ka wada gallo, oo nin kasta oo yidhaahda reer hebel hooyadooda anaa wasa, wardee reer hebel hooyadooda waa ayeyda, adiga waa hooyada. Ilmaha reyaalo waa laga fiicanya. Hadday wuxuu kaftanta kaftanku nidaam kaluu leeyahay iyo waji kale iyo dee si gobe si aan hadalka si gobonimada laisu yidhaahdo. Marka ilmaha reyaal goclan intaasaan idinkula talin lahaa. Haddii aad khaladii fahantaana raalli iga ahaada. Intaasaan idinkula talin lahaa, waana idin salaamaan dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aan kelmad ku darsayso. Yaa kulli waa anigu halkaasaan imi hadda qolkaas 80 oo dhulbahantaa baa saaraa. 80-ka nima jifi dhulbahantaa bay xamanayeen oo ku unsanayeen. Kulli waxay isu sheegeen waxay cuqdad iyo ciqab ku wada jira. Ma garta? Haddana anaa idin sheegaya, dhulbahantana ma jiro, dhulbahanta ma aqaano inaa leexda lahay ku taa laqa horta. Wax waqooyi bariyaa lehdana ma jiro.
Sida caadiga ana Dhulbahanta wuxuu ku noqonaya xalaale cagaarkaa. 8-dii February buu dhintay, December buu dhintay labadeedii. Sidii nin baad ku noqonaysaan, midgihiinni baad ku noqonaysaan. Ku sharaf ma lihidin, sharafaad leediin ma jirto. Midgaad tihi, midgaankuna xaquuq ma laha niyow. Midgaanku waa cilqabe, waa cawdadqabe. Qof kastoo Dhulbahantaa waxa ku qafilan jifi yaro naalaxmalaa ku qafilan, meel baa wada damqanayso, way wada bukaan. Lama arko dhacdooyinka kale, lama arko inta kale. Haddii wax yar ay xumeeyaan waa la isleefleefaa, inaga daaya. Waa dumar, waa isku dareen. Waxaad maqlaysa dumarka ku mahmaa waxaasay baris ma dheera. Dhulbahantu baris ma dheera, midgo weeye, waa la isu wada damqan. Walaa 500 oo nin iyo 50 tiknik oo Dhulbahanta leeyahay oog taalla. Maxaa wiilka naalaxda baxsada calaamadiyey? 50 nin oo Dhulbahanta baa xilal ka haya. Maxaa ninka Dhulbahanta odayga yaraa inaad cadde ee weligiiba horgalka inay kahin caanaha la cabeeyey ee kula cabeeyey ee meesha la yidhahdo Gooja Cadde, maxaa Naale Axmed dembi kaga dhigay? Maxaa Naale Axmed dembi kaga dhigay? Ceergaabo iyadoo nabad weynayn innagoo tima dhaadheer gallaye oo ka soo cararaye, maxaa Naale Axmed dusha ka saaray? Sultaad cararasiina suugaga iyadoo aanin idinka dhaawacmin, sultaad cidlada nooga soo cararasiin nin iyadoo aanu idinka dhaawacmin. Miyaan baabuurteedii la wada qabsanayno? Colkii aanu idinku hadlaynay aanu qabsanayn, baabuurteeda dhabarka nagaga imanayn. Yaad caawa wax uga sheekaynaysaan? Anaanu hadda idiin sheegayaa, maamulka yar xunna cag baa lagu dhifanaya, isagii siilka hooyadiiba. Dhulbahantinimadana cag baa lagu dhifanaya, waa la jacjacay, wax jira maa. Odayga Dhulbahanta feeg buuba ahaa. Nin walba xolodkaaga aamin. Kii dabagale ahaa ee ku dabagaban jiray oo waddadu waa furantahay, maanta la gaban maayo. Wallahi waxaa la isugu soo dhaadhacaya aakhirada, la isugu soo dhaadhacaya indhaanigaa la isugu tegaya, ma garata? Waxaa inaad inoo kala dira, inoona kala qaada. Anigu nin Naaley Axmedaba ahay, waqooyi bari baan aqoon calanka yar xuna haddaan balalaabaya nijaasada ah, ma garata? Nin walba xuniyahaaga kor imaade. Ninkii wax ka xumaan jireen maxaa iga xumaan jiray haddii rag isxiniin taabto? Adeer inoo kala qaada. Albaabadana meeshan waa la isugu dhufanayaa insha Allah. Waxaan la rajaynayaa beri ciidamada saninta joogaan inay soo banayn doonaan oo halkan laydinku iman doono. Aad baa idin salaamaya.
Dayaxu waa ku salaamayaa. Miya qaadanaysaan? Wana horta mid baa ina oranayaaye, ceebta jifa Dhulbaanta ama qolo Dhulbaantaa soo gaarta, ogow banaanka ceeb Dhulbaantoo dhan u taalla wey. Cid gooniyo qolo gooniya ku maagaysa oo ku ataagaysa ma jirto. Kan Nuur Axmed iyo kan Naalaye Axmed iyo kan Faarax Garaade kale, ninka Majeerteen ama ninka Isaaq, Dhulbaantoo dhan buu ku maagaya. Cidna kuma kala taqaanay, adiga unbaa iskala guro, halkaa isku caayo, isku aflagaadiyo, halkaa jifa jifa lasoo fadhiya adiga dhexdaada wey. Laakiin banaanka haddii loo baxo, nin Dhulbaantaa baa noqonaysaa, ceebtuna ceeb Dhulbaanto wada taale noqonaysaa. Waa tan kaloo meesha deegaan hadduu maqan yahay ama dhul la qaatay, dhulka qolada haysata qabiil meeshan aad ku eedeynaysaan qabiil leeg ma haysto. Maamul baa haysta, system rujuumayo dee Dir waqooyi oo dhan leh baa haysta. Haddii idan maamulka waqooyi bari uga hortegi karin oo idan wax uga qaban karin, anuu in social media afxumo iyo aflagaado lala soo taagnaado, reer lagu caayo, reer lagu jaafeeyo, arrinka aad baan u cambaarinaya. Reerkuma inay madhaan oo meeshaad ku leysaan barabtaa oo gebigoodaba ku go'aan intaad tirahdaan orodayo Dir waqooyi Somaliland ka hortaga aar ama waxa wadagala oo maxaa la dhihi jiray, si gacmo wadajir bay wax ku dhaqaane, si wada jira wax uga wada qabta. Haddii idan ka qaban karin afxumada iyo cayda iyo aflagaadada dadka ka taagay inta iyagu go'aan iyo arrin ka soo saaranayaan, tan iyo xalay, tan iyo daraad anigu waa arkayay waxaanu aflagaadaa. Bal hadda Ergaaba jifa yaroo Dhulbaantaaba lagu eedanaya. Habar Yoonis baa joogta, Ciidagelihii baa jooga, Habar Jecladii baa joogta, Habar Awashii baa joogta, Ciisihii Jabuuti ka yimid baa jooga, Samaroonkii Boorama degnaa baa jooga. Waa ku wada midaysan yihiin, yani midaynta ilaalinta waxaan qaranka Somaliland la yirahday ka wada midaysan yihiin. Adigina halkan baad afxumo la soo fadhidaa oo caytamaysa habeen dheer iyo jifa yaroo raasaayo hoosaad ku caaysaa, ku aflagaadaynaysaa, aad dhaliil uga dhigaysaa, cay uga dhigaysaa. Marka niyo hala joojiya waxaas oran lahaa. Haddii maamulka wax ka qabanayana maamulka waxa looga qabto. Haddii qabiil looga hortegayo, dee qabiilka meesha jooga aanu qabiil uga hortagayno, Dhulbaata ahaan ama Harti ahaan ama reer kale, qabiil leeg ha looga hortago. Laakiin cayadan faraha badan hala joojiyo. Waan ku salaamaya Dayaxu Garaad, waa halkaas kuu soo dhigay.
Kusii darsanaya niyo horta anigu caawa fiidkii mar hore qol soo galay, waxaanu imi nin oday oo saaranoo Cananuug la yidhaahdo, reer Hargeysa ah, aanu ilmaayaarnahay. Nimankii qolka saarnaa baa la hadlo, waxaan kuri: "War ninka sawirkiisa iska qaada." Qofka bini'aadanka isagoo isle hadduu doono qof ama qoys ama qabiil xumee buu sida ninkaasi sheegayay isagoo isxumaynaya. Waxaana xitaa haddii la doonayo in qoys la kiciyo oo la yidhahdo war waxaan dawaacab, si asluubaysan baa loo hadlaa. Marka anigu waxaan aaminsan inaad galmuud adoo iga raalliya. Marka anigu waxaan aaminsanahay Naalaya Axmed horta Male habeen dhogada waxaa idhi, ma sharci qoran baa jiro oo maamulka ku qoran oo qodob Nalaya Axmed qabtaa miyaa jira oo gaara? Markaasaa laygu yidhi mada. Markaasaan ku uri, inaku dowlad ma leenahay? Haa baa laygu yidhi. Waxaan weydiiyey marka xuduudaha iyo midaynta iyo jahaynta dadka iyo samaynta ciidanka iyo ilaalinta badqabka shacabka iyo dhulkooda yaa mas-uulka ah? Manaalaya maqoloqolaynu mas-uul uga nahay mise dowlad aynu leenahay oo haddaynu nahay Dhulbahantee aynu harti kale iyo Hawiye iyo dad kale la dhisanay baa mas-uulka ah? Waa layga aamusa. Ha aamusina, ka jawaaban ku uri. Eeg, markaan uu saa leeyahay bisrax Naalaya Axmeda maaha, laakiinse midh baa khalada: wax ka wada maqan Dhulbahanta oo dhan, wax ka wada maqan dowladdii oo dhan,